Oqaal, aqoon-yahan iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Garxajis oo maanta ka qayb galay xus ducaa oo loo sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo lagu qabtay xarunta Cigaal Center ee magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu faraha kala baxo dhulkii uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin siiyey xaaskii madaxweyne Cigaal. Maanta oo ay ku beegnayd maalintii la aasay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sanad kasta waxaa loo qabtaa xusas duca iyo allabari ah oo lagu xasuusanayo laguna ducaynayo madaxweynihii Somaliland dhidibada u taagay ee qaranka dhisay, alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta oo xarunta lagu magac daray ee loogu talagalay in lagu kaydiyo taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay uqaal, aqoon-yahan iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Garxajis, waxayna halkaasi ugu duceeyeen alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Geesta kale waxay ku tilmaameen wax laga xumaado oo aan loo dulqaadan karin cabashada maalin kasta ka soo yeedhaysa hooyadii Somaliland, xaaskii madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ee ah in dhulkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin siiyey marwada ee ugu talagalay inay barhdegto, inta kalena laga dhigo xarun lagu kaydiyo taariikhdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lahaa taariikh mug weyn oo ummadda oo dhammi ka faa'iidaysan karto. Waxgaradkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mushkiladda halkan maanta aynu isugu nimi ee taagan ee halkana maanta aynu isugu nimi waa qisooyinka marka ay yacni haddii mucjisooyinka la ururiyey, sheekooyinka mucjisooyinka bay ka mid tahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ooridiisa halkan ka weysa Kaltuun Xaaji Daahir, Muuse ninkii Abaarsa ka soo kaxeeyey buu hayee nin ka dhigay isagoo ciilqaba oo halkaa jooga. Ninkii wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka isugu daray buu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1994. Anigaygan silsilad lugiya gacan buu iga kateedayo si igu riday jeelka Hargeysa, anigoo weliba aan isku mabdaanay oo aanu si barnaamij u wada wadno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal agoontiisii Kaltuun Xaaji Daahirna halkan ka oydo maanta Muuse. Yacni dee waxaad soconaysaa caqli wax soxo meesha yaalaaba ma jira. Yacni haddii ay naar gasho inuu naarta ka daba gala ayaa waajiba, abaalkeedii buu ku leeyahy. Midna waan ka yaabay, waxaan ku leeyahay madaxweyne, wuxuun baa la xeeriyaa ee ninkii Abaarsa kaa soo kaxeeyey qofka kaa dhigay adigoo ciilqaba, ciilqaba labaad ku yidhi gacantaada ku ciilbax, agoonteeda u hiiliyo waxa qadaadur wada adugu waad ku haysataa, anuu kuba lihiyo anagoo quruusha baanu soo marray galabta meesha oo afarta gooraba laga degay, adigu waad ku haysataa, anigu kuma lihiye. Waxa weeye se abaalkeedii ha la gudo, abaalku kugu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isdhaaf iyo ha noqoni abaallaawo ha noqoni.
Waxaa nagu kalifay eenu isugu nimid arrin dee naxdin lahoo aanaan filaynin. Madaxweynihii Somaliland baa dhidibada u taagayee maanta dee inaynu taalla aynu dhisno ahayd, marwadiisiyo suuqa ka ooyeysa way nagu ceeb. Dalka iyo dadka, xukuumadda iyo shacabba waa ku ceeb. Waxay ahayd in maanta xaflad loo sameeyo qaaliya, taalana loo dhiso, xusuus qorna la sameeyo, ee dee in marwadiis maanta suuqa Hargeysa ay ka oydo waa inagu ceeb.
Madaxweynaha aanu galabta xilfadiisa qabanaynay, Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyagiiyo wixii la mid ahaa ee madax iyo mijaba lahaa, islaamka Ilaahay haw gargaaro, annagana Allahayow noo gargaar. Magacayga waxaa la yidhahdaa ducada dabadeed Tuuyo. Tuuyona waxa weeye waa nin abwaanadii ka mid ahaa, dadii dambe ka mid ahaa ee Hadraawi iyo Cabdiqays iyo ka dambeeyey. Ciilqabayaal baanu nahay imanka, oo sidaa agoonta dhulkeedii lagu haystabaana nooloo haystaa. Ma shaqo tagno 30-kaa sannadood aynu Somaliland ahayn inaanan habeen shaqo tegin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo gunno ka qaadan oo mushahaaro ka qaadan oo ilaacadda intaa tegey baa wallaahi laygu waalay feedh iyo laad, umana baahni, oo dalkayga igu filan iyo nabadayda iyo nimcadayda. Waxaan leeyahay in Muuse Biixi oo aynu garanayno oo madaxweynihii dalka Somaliland maanta ah, wixii madaxweyneyaal ka horreeyey dhammaantood maynu arag raadadka uu ku dhacayo, uu dulmiga uu ku hayo dadkiisa. Agoon ninka waxyeelay waa nin ama waxeedii damaaciyey De waa ninaan noolayn leeyahay dulmi aan yarayn oo fog ayaa dhacay. Madaxweyne Muuse Biixow, waxba kuu qarin mayno, waxaanan kuu hayaa xus dheer adiga iyo Siilaanyo iyo Maxamed Kaahikiga halkan iminka bari iyo galbeed isaga shaqeeya. Waxaan idiin hayaa liiskii aan idin hordhigay maalintii aynu wada hadlayna xafiiska guud aynu ku wada hadlayn. Maydaan dhadhoweyn meeshii, manaydaan marin wadda idin jecleedunbaa marteen. Waxaannu idin leenahay Ilaahay ka baqda oo Ilaahay ka xishooda oo aadmiga dhowrta oo waa ayaan rabadaana awaayidkaa loo yimi ashkadada inantaa agoontii ay ka gurigii marxuumka ka baxay ay ka hoos barooranaysay suuqa noogu yimi. Tallaabo sharciya dowladdu ha ka qaado. Muuse Biixuu yaallaa sheegin, tallaabo sharciya ha ka qaado. Haddii kale waxaanu samayn doonaa dee wixii aanu samayn jiray. Waxaanan macaan baan le waa afkay qalaya. Waxaan ku soo gebagabeynaya, Muuse Biixiyow, adduunyadana waa isdaba joog, marba nin baa ka talinaya. Waxa weeyaan taladii maanta aday ku fadhidaa. Saddex madaxweyneha kaa horeeyey, afar madaxweyne, afartuba sharaf bay ku dhinteen, wixii noolina ku noolyihin. Adiga meel xun baa lagaaga baaqayaa, baaqaa iska qabo. Waxaana kuugu soo gebagebiyey qaybtii labaad ee heestii Ilaah baa deeq baxsha ayaan idinku soo gebagabeynaya, waanay ku haysataa. Dalkayga aanoo nabcayn, dadkiisana aad u jecel oo aan dubidaabiye iyo daqaabo la doonahayn, dagaal la ku oogahayn, duruufahan waayihiiyo dan waa laga wada hadlaa, dushaynu isaga egnoo dunbaan irbad laysu gelin. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii kalgacayl ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Dadkan daalana dayadu dhammaan daandaamisee, dallagana ay darxumo dushooda ka muuqatee, dullaha wakhtigu la dhacay, dardaan iyo dawshad kale haddaa ugu sii dartaan kuwaannu u doorannow. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii kalgacayl ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Kii buul yar meel la fadhiistay cagaf baad ka gelisay, agoomii guryahoodii baad ku haysataa, abwaalintii iyo dadkii islaamka ah ee dawladda u soo halgamay cidlay ku daayacan yihiin. Maxaad nuugu sheeganaysaa, madaxweyne?
Inay 24-ka saaca waxa weeye miidiya ka hadasho inta yare waxa weeye kharaabadda ah ay weliba leedahay waxa weeye taalaan uga dhigaya marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay ka hadashaa waxa weeye qaranka ceeb bay ku tahay. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan iyo gobol kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa, weliba haweenweynaha Somaliland, waxa weeye raggu waa hadlaya, intaa waa hadlaya, dumar iyo dhalinyarta, dumarku waxa weeye dhammaantood inay ka hadlaan arrinkaa maanta taagan. Horta wax laga xishoodo weeye in madaxweyne marwadii qaranka in loo hadlaa oo waxa weeye xukuumaddii maanta xilka haysay lagala talow dee waddanka malaa laba dowladood Somaliland baa laga guray talow garamayno. Marka waxaan leenahay haweenweynaha Somaliland, dhalinyarta Somaliland, aqoonyahanka Somaliland dhammaantoodba, bal meesha yaree maanta marwadu ka hadlaysa bal soo booqdo eego. Waxa weeye mudan madaxweyne, waxaan ugu joognaa dhammaan beelweynta Garxajis baanu nahay, adigana abtaanu ku hayn, marxuumkiina abtaa loo ahaa. Odayaashu intaa waa ma sheegine. Marka madaxweyne, mar dambe inanta hadalkeeda iyo oohinteeda yaa laga maqli miidiya. Intana deg deg hawsheeda lagu dhameeyo. Kolle afurkii baa taagan, waxaa intaasoo oday iskugu timi oo iyagoo wada samo waxa weeye arrinka maanta halkaa ka taagan. Insha Allahu tacaala maanta ka yara ku koobnaamayso, mar walba waanu soo noqonnaa, si joogtaa baan laga warhaynaa. Waxa weeye xataa haddii ay xukuumadda maanta joogtaa fuliso inanta arrinkeeda in la dhameyn waayo, tani way isbedelaysaa. Muusena waa tegayaa. Muusow, mudan madaxweyne, maanta waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey miidiya ama hadal hayntiisa ama shacbiga reer Somaliland ay leeyihiin baloodh iyo waxa weeye dhul bannaanba waxa weeye shacbiga reer Somaliland lagu haystaa. Dee Somaliland tii aqoonsigii horaa loo soconayadii hadday noqotay baloodh bannaan, dee waa ayaan daro.
Waxaan leeyahay sidii ninkii odaga ahaa iga horreeyey ku mahmahay, gubaan abaal waayin. Waxa weeye madaxweynaha Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal waa la garanayaa taariikhdiisa. Wuxuu ahaa ninkii yidhi: "Daahirow, goormaad guriga dhisatay? Siyaasadda guri baa loo iibiya, guri lagama dhistee." Yacni waa la garanayaa hantidii xataa aabihii Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, siduu ugu xaraashay, siduu dadka ugu kala baktiin lahaa. Maantana waxa weeyaan gurigii marxuumku markuu dhintay madaxweynihii ku xigay uu siiyey marwada, in hadal ka taagnaado ceeb weeye. Ceeb baanu anagu aragnaa ka dhalinyar ahaan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, Adiguna qorax casar joogtaa tahay oo maanta wakhtigaagu waa gabagabo. Ragga maanta soo kacaya waa raggaa yaryar baa soo kacaya. Marka taada annagaa xil naga saaran yahay sida maanta adiga xil kuu saaran yahay. Marka waxaan ku leenahay xilkaaga ilaasho, cimaamaduna iyo kaaga dhicin meesha iyo kaaga dhicin.
Laga maamuusi lahaa ee madaxweynaha museum loo dhigi lahaa ee taariikhdiisa la ballaarin lahaa. Maalintii uu dhintay sidii loo aasay iyo sidii looga xafladda looga qayb galay Somaliland iyo Soomaaliya iyo caalamka o dhan wadda wuu og yahay, waanu taagnaa. Maalinta xuskiisuna madaxda caalamku markay dhintaan ama dee ay taariikh ka tagaan waa la xusaa, waa loo yimaadaa. Waxaan ku yidhi xaflad dowladda iyo cid wax kale inuu afar qof la isugu yimaado oo madmadow meel ay tubaan maaha, umana qalmo. Marka waxa weeyaan waxaaba ka daran dee afartii kooni labadii albaab ee meesha yare la siiyey lahaydba afartiiba la degey oo weliba leeyahay dad ehelkii madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga Muuse Biixi Cabdi ayaa degan. Ceeb bay ku tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudabo. Waxaanu gaadhsiinaynaa in arrinkaa laga hadlo oo waxa weeyaan aanay marwadaas ka ooyin maalin dambe dee suuqa intaasoo sannadood baynu maqlayna marwadaa meel lagu haystaa waa halkii yara la dejiyey. Markaan nimeen meeshana wax alle wax ka dhisanay ma jiraan. Waxa weeyaan afar buuro kuwii faqashtu ka tagtaya ayaa dee ka muuqda, kuwaasaa looga tegi waayey. Waxa weeyaan waxa wax laga bedelo balaa santarkan dee ku dhex taalaayo intaas baa dadku soo jeenayaa, waxa wax laga bedelo.
Dhinaca kale, oday Maxamed Sahal oo ka mid ah ehelka Kaltuun Xaaji Daahir ayaa ka mahad celiyey beesha Garxajis ee xuska u timid iyo sida wanaagsan ay u garabisiiyeen Marwe Kaltuun Xaaji Daahir.
Saftiina beelweyntiina Garxajis ee hawshaa ka gelgelatay taalo guriga aynu joogna maanta ee marwada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ab iyo abtiba ah, aad baan idinku mahadnaqaynaa iyo awowba, waana idinku soo dhaweynaynaa. Tana qurana ku egaan maysee way inta hawshaasi inaga gabagaboobayso Burcay ka soconaysaa, Berberay ka soconaysaa, Ood Weynay ka soconaysaa, meeshii wale way ka soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tanna ceebta keligii ma lahaa, waynu wadaanay ceebta halka taala. Somaliland waa wadaaleedahay, waa inay Somaliland aragto ceebta guriga taala inay wada leedahay ee aanu Muuse keligii yeelanayn. Marka waa inay wax ka qabata dee, ila waxa ku leedahay waxbaa laga qabtaa. Waxa weeyaan Muusena nin kama weynaa, caynkan waa nin shalayto waa kii shalaytaa la wareegayey wafsiyada ee dadka baryayee lahaa ee doorta waa kii lahaa. Ma maanta libaax noqda? Waa kii wey kii shalayna baryayey wey. Maanta waxaanu leenahay hadduu ka noqon waayo arrinkaa wuxuu ka helaa buu leeyahay. Somaliland ha aragto inuu arrinkaasi yahay arrin xaaraana oo aan sharciga islaamka iyo sharciga aadamiga iyo kamaadiga midna ku bannaanayn ha aragto. Madaxweynaha ka dhintay inantaana waa wada ognahay sidaa u sheegteen idinku, taariikhda waynu haynaa. Adduun dowlad adduun buu gelin jiray siyaasad, laakiin adduun kama heli jirin isagu, kamanuu tegin. Qofuu dhalay iyo qofuu dhaxay toona ugama tegin iyo qofuu dhow toona. Iyagu imika 4 bilood intaa jooga daafaqoraa dheersaa iyo daara waa weynsaa. Waxaa muu aqoon isagoo magac buu doonayay. Haddaba kuwa lacagta doonayaa yaa nabadgelayaan agoomaha.
Ugu dambeyntii, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir ayaa waxay ka hadashay xuska iyo ahmiyadda uu leeyahay in loo duceeyo, islamarkaana ummadda oo dhammi ka qayb qaadato dhismaha xarunta lagu kaydinayo taariikhdii madaxweyne Cigaal. Waa Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aad baan idiin salaamayaa duqeyda iyo waxgaradka ka socota beesha Garxajis ee awiyayaashii iyo iyayaashii ay ka soo jeedaan ee maanta gurmadka noogu yimid, oo ah tiirarka waaweyn, tiir ka mida ee qabaa'ilka Somaliland dega. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Malaa'igtu ha idinsoo siyaarato xuska aad nala samayseen iyo baruurdiiqda aad nagala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Somaliland shacbigeeda u soo jeedinayaa gudo iyo dibadba inay imika waxaan taagannahay bartii aan doonaynay, qaybtaa iyo qaybtanoo la isku daraan doonayna in museum qaybtaa in laga sameeyo, xuskii odayga la dhigo. Marka maxay ahayday Qaybtaasi weli waa dad baa ku jira danyara, qaybtana way bannaan tahay. Waa aragtaan, waa gurigii Ingiriiska oo gaboobay oo jajabay ayuun baanu iska hoos dhignay wixii aanu haynay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha Somaliland gudo iyo dibadba inay nagala qayb qaataan dhismaha Cigaal Foundation Center. Halkan museumka qaybtaashuu noqon doonaa marka haddii alla yidhaahdo la baraxo, inaad museumkii nala dhammaystirtaan, dhismihii nala bilowdaan, guda iyo dibadba nagala qayb qaadataan ayaanu baaqaa idiin soo jeedinaynaa. Waa haddaad waxaan idiin sheegayaa dadweynaha Somaliland, waayadan aad ka maqlayseen miidiyaha hadal taagtaagan ama cabasho, aad baanu horta uga xunnahay inaan miidiyaha ku cabanno, in maaragtay hadalkayagaba laga maqlo dibadda uu soo baxo maanu jeclayn. Laakiin waxay tidhi dan baa sidaa tidhi, dan wax dhaama markii aanu weynay inaanu miidiyaha ku garnaqsanno oo dadkayagana wax ogeysiino ayaanu door badnay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya yoyotan hadday noqotay, waxaydaan filayn hadday noqotay, aad baan idinka raaligelinaya. Laakiin idinkuna arrinkaa taagan inaad qaybtiina ka qaadataan ayaan idin rajeynaya. Saxaafadda, dhallinyarada, duqaytida, aad iyo aad baan idinku mahadnaqa, idiin salaamayaa. Xus wanaagsan inuu Ilaahay marxuumkaa dhintay iyo marxuumiintii inaga dhimatoo dhan u naxariisto, jannadii Fardowse ka waraabiyo, innakana inooga daba naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantiin.